Wax wanaagsan. Annaga roob baa da'ay. Waxaa la yidhi roob magaalo ku horay ramad soo bixin maaye, laamayduu ku raftaa, laamayduu ku rafanaya roob maanta. Reemiyiguna waxay odhan jireen, siiba reer galbeedku, karan maalin da'day. Waxay la sameeyeen kale waa dembi baan malinayaa. Ka joog ka noqday waan salaamay.
Gadaashayda nin baa taagnaa. Ilaahay amarka waxbaasa ii tataabanaya maanta, waxbaasa ii xahantaynaya. Waa yaabana, waxaa isleeyahay gadaal maxaa kaaga jira, bahal miyaa kuu gala ilaa maanta dhintaa fadhiday meesha baa isleeyaha. Waa yaaban, hayaab iyo yaabisa iga soo hartay. Ilaahay amarkiisa anoo cabaar iska dulqaadanaya baa markii dambe saa gadaasheedu fiiri, nin baa waxay saartay. Yaab anigii ama kaag.
Yaan Basadiir oo waxaan ku leeyahay ay u gaadhay markii magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, waxay u maraysaa meel wanaagsan. Waa siduu isagu sheegay, dad wacan bay soo dhoweeyey buu yihi, weliba meel wanaagsanna i geeyey. Waa wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah.
Hadla noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo ha ku siiyo. Walaal, muuqaalkana like noo saar, naguna soo beer. Warar degdega ayaad inagana naga helaysa. Sidaad halkan ku aragto waa gabadh Soomaaliyeed oo qiso yaab badan ka sheekeynaysa. Gabadhan Soomaaliyeed waxay ku nooshay dalka Hindiya. Maxaa ku dhacay? Waa gabadh kufsi ka badbaaday oo Soomaaliyeed. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidoo kale halkan waxaad ku arkataa, sidaad og tahay weliba horta waxa weeyaan Basadiir oo waxa weeye magaaladu u shidan tahay. Magaaladii Muqdisho ahayd ayay Basadiir u shidan. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Safiya Tusmo, fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo mar kale afka furatay iyo karbaash xalaala dabada isugu qabatay dad fara badan. Safiya Tusmo oo aan ogna inay abwaano tahay ayaa iyadu gabayo ku ugaadhsata dadka isqabsada. Wararkeena ayaynu ku soo qaadanayna. Haddaba aynu ku soconay horta warkii horeba war soo dhaafiye. Sidaad og tahay Basadiir, ninka reer Tansaaniya ee Basadiir, waxaynu ogeen inuu magaalada Muqdisho maalin ruxay, weliba isagaan waxbaba qaban, aan showna qaban. Ninkii ruxay buu ahaa, wuu ruxayba soo dhoweyntiisoo keliya xataa baraha bulshadu gilgilantay. Ninkiibaa markuu magaaladii galay ayaa wuxuu la soo baxay waxa inaan hore u arag, alaab dheero intaa leeg ayuu ninkii la soo baxay oo web markaan ka siiyaa indhaha wahabka duuladii caadiga ahaydadee. Waxa weye ninkii halkaas ku cabay aad arkayso. Shiishadu waa caadi, waa la cabaa, bahashaa waa caadi, waa Soomaalidu iska cabtaa, laakiin waaweynka iyo furo casaaha iyo waxaa uu sito de garan mayne eh. Waxaa ninka magaaladii la galay ka waran hidow mayna lihin innagu mana aqballo waxa diinteenuna inamay banayn. Ninkii magaalada waxaasuu la galay, dad baa hoosta kaga xaday muuqaal yaro baraha bulshada kusoo faafiyey. Allah warkaaba maadaa ogba. Wararkeenna ayaynu halkaa ku sii wadi doonaa, kusoo qaadan doonaayo. Horta mau yaro gallaa fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo afka furatay. Safiya Tusmo oo beenisay inay isguursadeen Axmed Kaarshe, balse sidaynu ognahay saaxiibtinimo ayay la soo yeelatay, sababta oo ah muddo 3 toddobaad ah way iswateen, taasay nooga dhigaysa inay saaxiibtinimo ahaayeen. Micnaha waa gabadh Soomaaliyeed, lama odhan karo waxa weeyaan hadda dunidu casri bay maraysa, qofka xorriyadda lagama qaado. Waa gabadh Soomaaliyeed oo guul doonaysa, guulaysa ayaan leenahay fanaanadeena. Wararka kale ee yaabka badan ayaa ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Hindiya oo wax ka barata ayaa waxay leedahay, anigoo meel tareenada laga raaca ku sugaya oo aan sugaya adigu muddo 2 saacadooda ayaa waxbaa dabada xaggaa dhabarka iga soo taataabtay. Gabadhu waa gabadha aad arkaysa qoordheerka ee Soomaaliyeed, qisada dhab bay uga sheekaynaysa. Gabadhii waxay leedahay waxbaa dhabarka iga xanxanteeyey, markaan waxaas leeyahay talomo bahal baa ku soo galay oo kuu galay diraca. Sidaan ugu fikirayay baan dabadayda eegay, mise waa nin waxa weeye raba inuu iqabsado oo igu dhego, micnaha oo iska garanaysa inuu igu dhegdhego.
Ninkii nin wax u dhiman yihin may ahayn oo caadi u ahaa ninku. Gabadhan siday u sheekeynaysa waxay leedahay naxdintii iyo yaabkii ayaan meel ka duulay. Ninkii waa la qabtay, ninkii waxa u yimi ciidamadii, ninkii gacantaa lagu dhigay. Anigu af Hindiga maarqoon bay leedahay, af Ingiriisigaan iskaga hadlay. Adigu ninkii waxa weeyaan waxba iguma samayn, laakiin wuxuu rabay inuu i xoogo, meeshuna yara cidla cidla yahay, intaas igaga faa'iidaysan rabay. Balse dad ba igu soo yaacay oo iga soo gaadhay isagoo saa ay qabsaday igu dhigi rabo. Marka waa gabadhaas Soomaaliyeed. Sidaynu ognay dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool dalkaasi Hindiya, qaar wax ka bartay, qaar iska jooga. Haddaba warkii horeba war soo dhaaf, Basadiir ayaynu markan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeena. Waxa weeyaan ninka mashaashilaystaha ee caanka ee reer Tansaaniya ayaa markuu Muqdisho imanayay waxaynu ogeyn inay Muqdisho dhaqaaqday oo uu barahu bulshadu gelgelmay, weliba meelo badan ay gelgelmeen oo aad moodeysay in waxa weeyaan nin wax weyn ka ah dowladda uu soo galay. Marka uu lasoo dhaweynay sida quruxda badan ee sharafta badan ee loo soo dhaweeyey, ee loo karaameeyey, ee la yidhi kusoo dhawow dalka yaga, ee la yidhi kusoo dhawow Basadiirow, sidaad nooga farxin jirtay baanu adigoo iska garanaysaa. Intaas oo kun oo qof baa soo dhaweysay. Iyo waxa weeye ninkii dee muuqaaladiisa soo qaadan jiray. Adigu ninkaasaa keenay meesha, safaaraddana maadaama laga furay taasaa usoo weliba fududaysa. Haddaba ninkii markii uu magaalada soo galay wax aan lala yaabay buu sameeyey. Alaab dhaadheer mooye meel laga keenaya, ninkii oo cabaya baraha bulshada la soo gelay, ninkii oo cabaya ayaa baraha bulshada lagu soo faafiyey. Ka waran, maxaad halkaa ka dareemaysaa? Maxaad halkaa ka dareemaysaa ninkaa alaabta la soo galay magaalada oo iyaga inoo fasaxay innaga? Tani mid laga aamusi karaya maaha. Basadiir waxaa la leeyahay waa la xidhay, balse waxba laguma samayn, cidina ma xidhayso. Ninkaasi meel buu iska degan yahay, halkaasuu ku kala shushubtaa. Waxa weeyaan waa ninkaa soo dhoweynta loo sameeyey ee soo dhoweyntii ka tallaabsan. Anigu aad baan arrintaa uga xumahay runta, aad iyo aad baan uga xumahay, mana wanaagsana. Walaashan Safiya Tusmana waxay leedahay anigu marnaba ma duugoobo, anigu marnaba ma liico, gobay liico ha dhicin haddaad maqli jirtay. Waxay leedahay Safiya Tusmo, gobay liicee ha dhicin ayaan ahay, caado nacabkana uma liico. Fanaanadaas caanka ahee Safiya Tusmo, siday dad badan ay isku haystaan baraha bulshada ayaa waxaa ka mid a Fardowsa Shiim iyo weliba walaalkan Soomaaliyeed ee Cabdixakiin Soomaali ee reer Maraykan ayaa isshafaya weli al'aanka. Waxaan ku leenahay warar xaqiiqo ah baad naga helaysaa walaal, na dhiirigeli oo nagu soo biir oo muuqaalka subscribe noo saar. Warar degdeg ah ayaad naga helaysaa.